Maanta shirkani wuxuu ahmiyaddiisa sii ahayd oo ugu sii badnayd maalmahan waxaa wareegayay in dhibaatooyin ay jiraan oo amniga xaggiisa ku saabsan. Runtii wax isbeddel ah oo airportiga operationskiisa ama dhaqdhaqaaqa airportiga ku saabsan oo wax soo gaaray ma jiro, wax dib u dhacay ma laha. Waa business as usual, waxa waye shaqada sidii caadiga ahayd ayay u socotaa. Wax dhibaato ah haba yaraatay oo ka jira airportiga ma laha. Maalinba maalinta ka dambeysa, sidaa la socotiin, airportiga wuu sii badanayaa dadka yimaado, diyaaradaha yimaadaan way sii badanayaan, wakhtiga laga shaqeeyo airportka wuu sii badanayaa, ilaa iyo 10-ku hadda furan yahay. Waxaa bilowday diyaarado hadda habeenkii halkan ka duula 7da oo kale. Diyaaradda Nairobi aada 7da habeenkii fiidka ayay baxdaa. Diyaaradaha gobolka ka yimaada habeenkii ayay soo degaan. Shaqada si fiican ay u socotaa. Wax dhib ah oo dhinaca amniga ka jira airportka haba yaraatee ma laha. Amniga airportkana waxaan u qaadanaynaa inuu yahay amniga ugu muhiimsan ee meeshan ka jira. Ayuu waa wax aad iyo aad muhiim nooga ah. Sababta keentay inaan sabti kasta halkan ku kulanno annaga oo mas'uul ka ah arrintaasi oo anigana ka soo qayb galo waxaa keenaya ahmiyadda uu inoo leeyahay. Marka waxyaabaha la isla dhex wareegaya dhinaca internetka, waxyaabaha meelaha laga sheegayo oo dhibaato ayaa jirta airportka, airportigu waa caadi.